Waxaana inoo ku furaya fadiilatu Sheekh Asad Saciid Jaamac, falyatafadal.
Sii daysa dirac wey. Bismi illaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu calayh, Allah inuu ku anfaco. Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Asad. Waxa aan halkan caawa galabtay ku qabanaynaa xafladdii dabaaldegii 15 guuradii maamul goboleedka Puntland. Xafladda weyn waa inoo dambaysaa, caawaan qabsanaynaa, halkaasoo aan kusoo bandhigi doono cayaarihii hiddaha iyo dhaqanka, ma garanaysaa, cashadii iyo isdhexgalkii intaas ka ballaarnaa. Maadaama aynaan marka waqti badan haysan, waxaan ku lifaaqaynaa laba arrimood oo ah in aan faahfaahin ka bixino sababaha lagu kaliftay xafladdan inaan dhigno, ujeedooyinka aan u dhigayno, iyo in aanu dooranno guddigayagii fulinta, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Waa jirtay, waa lahayn guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, laakiin shuruuciyada u yaalay jaaliyadda baa waxay ahayd guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku haddii ay 2 bilood oo consecutive waddanka ka maqan yihiin in xilku uu si automatic uga dhacayo. Maadaama ay 8 bilood marka maqnaayeen, 2 bilood oo keliya kumaba aan asiminay, 8 bilood maadaama ay maqnaayeen, xilkoodiina ay gudan waayeen, wixii loo igmadayna ay magaranaysaa ay kasoo bixi waayeen. Haddii aanu nahay marka jaaliyadda reer Puntland ee Talyaaniga, khaasatan magaalada Firenze, waxaanu go'aansanay oo aanu si kalsooni leh markaanu fiirinay waxqabadkooda, hawlkarnimadooda, waxaanu go'aansanay inaanu dooranno guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen oo kale ah Bashiir Maxamed Nuur, Cali Cadooyi Cumar. Waxay jaaliyaddu mahad gaar ah oo si kal iyo laaba u celinaysaa oo aad ay ugu mahadnaqaysaa. Ilaahay baa mahadda koowaad iska leh. Waxay jaaliyaddu aada ugu mahad celinaysaa gabdhaha mar kasta u heelan in ay wax kasta oo jaaliyaddu u baahato ay iyagu hirgeliyaan, qabanqaabada haddii ay noqoto, ma garanaysaa, iyo wax kastoo loo baahan yahay oo iyaga la-aantood waxyaabo badan aan inoo suuroobeen. Waxaa ugu horeysa gabadha la yidhaahdo Nasre Cabdullaahi. Aad baad u mahadsan tahay, Nasro. Mar kasta iyaduna hiil iyo hoba nala garabta, iyaduna ma garanaysa isu keenta ee howlo badanna u qabata. Xamdi Cabdiraxmaan Axmed, aad baad u mahadsan tahay, aad baan idinku mahadcelinaya. Marka ugu horeysa waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka si uu kelmado kooban u yidhaahdo guddoomiyaha naga cusub ee sida kalsoonida leh aanu ku dooranay, Bashiir Maxamed Nuux. Falyatafadal fadiilatu Sheikh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, marti sharafta iyo dhammaan dadka soo qabanqaabiyey ee ka tirsan jaaliyadda Puntland ee gobolka Tuscana ee dalka Itaaliya. Marka ku xigta, waxaan mahad u celinayaa dhammaan Soomaalida kasoo qayb gashay iyo kuwii soo diyaarshay iyo weliba isku dabaridayaasheenna oo dhan. Midda labaad, waxaan dhammaan u celinayaa, mahad u celinayaa dhammaan shacabka reer Puntland ee 15 jirsaday ayna u dhammaatay sanadkiisii 15aad xilligii ay asaasteen maamul goboleedkeeda Puntland. Taas goortaan ka gudbo, hambalyadaa kadib waxaan leeyahay shacabka reer Puntland iyo dhammaan madaxdoodaba waxaan ku boorinaynaa sidii ay awal hawsha u wadeen inay ka horumariyaan maaha inaysan hoos uga dhicin, ayna halkaa kasii wadaan. Haddii aan wax yar idinka taabto taariikhda iyo arrimaha ay soo martay Puntland, marxalado aada u badan bay soo martay, marxalado adag bay soo martay, marxalado lagu farxo iyo kuwo xoogaa laga argagaxa intaba waa soo martay. Bulsho kastana haddii ay waddo qaado waxaa ka hor imaan karta dhibaato. Dhibaatadaas marka waa inaadan dhulka isu dhigin oo dhihin dhibaata ay ku dhacdo waa dhacayaaye, waa inaad doonto saa uga kici lahayd.
Ifan haddaa kufto Puntland haddaan soo qaadano dhibaatooyinka soo maray, waxaa soo martay in madaxdeedii la laayo, aqoon-yahanadeedii la laayo, waxgaradkeedii la laayo, dhibaato aada u badan weliba oo wax Soomaaliya o dhan ku habsaday, wax keliya khaas ku ah ma ahayn. Waxaa loo guntaday in waxaas la iska tirtiro. Haddeerna sida u muuqato 99% way kasii tirtirmayaan dalka, weliba Soomaaliya o dhan bay kasii tirtirmayaan. Puntland waxaa moodaa inay ka dhamaatay hadda, Ilaahay naguma soo celiye. Taariikhdeeda kale haddaan usoo gudubno, xilliyada ay soo martay, waxaa soo maray madaxweyneyaal aada u tiro badan, waqti badan bay soo qaadatay. Waa hooyadii Soomaaliya oo waa meesha laga soo abaabulo inta badan, gogoshana looga dhigo Soomaali weyn. Haddana waxaan ka rajaynaynaa intaas in kasii badan inay sii qabsato, ayna kusoo baxdo oo aysan intaa kaga harin. Puntland waxaa soo maray in ay inta badan gacanta kusoo hayeen isimadu, baarlamaan soo doorteen, baarlamaankaas in badan soo jiidayey. Hadda xilligii sanadkan waxay soo gaartay in xisbiyo lasoo abaabulo. Dadka Soomaaliyeed ama shacabka Puntland labaduba inta badan ma soo marin in xisbiyo iyo waxyaalo lamida ay ku hana qaadaan ama ku horumaraan ama doorashooyin xor ay ka dhacaan. Inta badan xoogaa dadkii madmadow baa kala galay. Haddii xaaladda madmadow kala galayna, waxaa dhacday in isimada Puntland oo u heelan mar walba nabadda iyo horumarka Puntland in ay gacanta ku dhigeen arrintii, dibna loo dhigay, madaxdana ay amarka isimada qaateen. Kabacdina la yidhi arrintaas dib haynoo ku dhacday, sideenna hore aan ku wadanay iyo doorashooyinkeennii aan qabsano. Bisha Janaayo oo sanadka inagu soo socdana, insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay doorasho ka dhacdo, doorashadaas oo ay codayn doonaan baarlamaanka Puntland 65-tii xildhibaan ee ugu codayn jirtay, ayna isimadu keenayaan, haddana ay gacanta ku hayaan. Waxaan u rajaynaynaa baarlamaanka, waxaan u rajaynaynaa baarlamaankaasi insha Allah siday ahaan jireen iyo si kasii fiicanba in ay kor u sara qaadaan haddii Ilaahay idmo, ayna gaarsiiyaan in meeshii loo rabay iyo meel looga sii hanwen yahay meesha ay hadda joogto. Intaa goortaan ka gudbo, aad waxaan usoo dhaweynayaa shacabka halkan jooga, ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan jaaliyadda Puntland ee xilka aan awoodda u lahayn saaray. Soomaalida waxaan u amaadaa nin xil qaada eed qaadiye. Intii aad dhahdaan Bashiir baan dooranay, yaa goortaa qofba dhabarka meel u jeedan oo daaqadda ka tusinay. Isku daya inaad horey iila qabataan, aadna horey iila sii jiidaan arrintaas. Aad waxaan usoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenkayga Cabdullaahi Cadoowe, waxaan Cali Cadooye. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa Cabdinuur Geelagaab oo ah afhayeenka jaaliyadda Puntland, baa isagana aada usoo dhaweynayaa. Mar kastana waxaan ka codsanaya.